Alxamdulilah, waa kan saad arkaysaan sadaqadii aan soo gaarsiinay maanta dadka muslimiinta ahaa ee degnay xaafadda Madaari. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo soo dhiibay calafkooda noqday ayaan soo gaarsiinay, waad arkaysana, waa kana. Waxaana markaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Bilaal oo ah imaamka masaajidka. Sheekh Bilaal, fadlan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia, na tunashukuru wale ambao kwamba wameweza kutusaidia futari kama hii. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na awafanyie wepesi popote unapo uzito kwao, na vile vile katika msikiti wetu tuna uzito, kuna wale ambao kwamba fukara, yatima ambao kwamba hawajiwezi. Kwa hiyo yote ambao kwamba hatakuwa na hiyo uwezo ama atashikwa na kitu yote ambapo kwamba iman, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, sema chochote ambacho kwamba utakitanguliza kwa khair kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utapata ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunashukuru sana kwa wale ambao kwamba wametusaidia, na vile vile kwa yule yeyote ambao kwamba ameaona, na kweli hii ndio mazingira ambayo kwamba tulionayo. Watu walikuwa wamepotea, vijana wana adhaika mtaani, wamepotea katika levi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaleta pamoja katika juhudi ya dini. Na pia tunaomba katika wenye msaada yoyote ambayo kwamba mtaipata, iwe ni mkeka, iwe ni msahafu ama futari, tunashukuru na tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii mwezi ya Ramadhani ni mwezi ya baraka, mwezi ya maghfira, mwezi ya rahma, mwezi ya thawab. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillah. Wa ni'matul Islam ni neema, hakuna neema ingine dunia. Neema ya kubwa ya binadamu ni ya neema ya Waislamu.
Horta Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Halkaani aan joogno hadda waxaa waaye masaajid ku yaallo xaafadda Madaari. Waad ujeedaan, yacni ii sheeg, masaakiin fara badan ayaa joogto masaajidkan, dad arday fara badan ayaa joogto. Gogol ma lahan, gogoshiisii wax alxamdulilah gogol buu u baahan yahay. Walaalahayna Ilaahay intuu wax u dhiibay waxaan ka codsanaynaa in ay bal fiiriyaan xaaladda ka jirto halkan. Waxaa joogo dumar fara badan, waxaa joogo dhalinyaro fara badan, waxaa joogo odayaal fara badan. Wax ay yacni ii sheeg weyn ay ku hayaanna ma lahan. Waxay u baahan yahay daryeel oo dhan walba leh. Waxaa ugu sii daran masaajidka qaybtiisa gogashiisa ee aada u xun. Wuxuu u baahan yahay makrofoonno u baahan yahay, waxyaaba fara badan ayuu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay codsiyada codsi ay noo dhiibteen, waxayna yidhaahdeen walaalahayna noogu gudbiya. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah inaguna inaad codsiga aan idiin soo gudbi doono amba aan idiin soo gudbino aad insha Allahu tacala haddii la yirahdo aad la share garaysaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك خير هذا الليلة، فترها ونصرها ونورها وبركتها وهداها، وأعوذ بك من شر ما في وشر ما بعد. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك. Waxaan idin leenahay hanii'an wiilasha ka socda Tawakal. Marka Tawakal Group insha Allah waa kusoo dhaweyneynaa. Markaskan waxaa la dhahaa markas Caaisha Center. Umu Caaishana lagu magac daray, Caaisha binta Abibakr Sidiiqa lagu magac daray. Markas Caaisha la yiraahdaa, Caaisha Center la yiraahdaa. Wuxuu Ustaada Ruqiya iyo Maama Zahra asalka aas-aasay, iyagaana ka mas-uul ah. Annaga waxaan kusoo biirnay gabdhaheena Alhidaaya 2009, 2009 ilaa hadda waxaan siinaa tacaawun afurka ah. Maantana waxaan aada ugu faraxsannahay inay nagala qayb galeen groupka Tawakal. Marka aadaan idinkugu soo dhaweynayna insha Allahu tacaala. Gabdhahan waxay u baahan yihiin dharka lagu tukado iidda ay ku iidi lahaayeen. Waxay qaataan cabaayadahan iyo jilacsan ee xalwada ah. Waxay u baahan yihiin shan darwado, waxay u baahan yihiin kutub, waxay u baahan yihiin dhar ay tolaan. Waxaa la baraa dhar tolista.
Waxaa la baraa cunto karinta, waxaa la baraa diinta Islaamka oo shaam ah. Hal sano markay ay joogaan imtixaana laga qaadaa, kadib shahaadooyinkooda la guddoonsiiyaa. Meeshana waxaa la keenaa dadka mu'alifa alquluubka oo soo islaamo, ama Islii ha laga keeno ama Nairobi dhinacyadeeda kale oo dhan ha laga keeno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Mar kale waxaan soo gaarnay, socdaalkeena kusoo gaarnay Caaisha Santa oo ah meel dadka muslimiinta lagu quudiyo, dadka soo muslimay ee madowga ama Kenyaanka ah lagu quudiyo, dhammaan ay muslimiinta Nairobi degan ay ka qayb qaataan ama Kenya degan. Alxamdulilah, Tawakal Youth Group annagoo ah maanta qaybtaynii waxaan soo gaarnay intaan ugu talagalnay sadaqadii aan kasoo ururinay dadka muslimiinta bishaan barakaysan ee Ramadaanka, aan ugu talagalnay inaan dadka masaakiinta ee aan awoodin inay afur helaan aan ugu talagalnay inaan gaarsiino ayaan maanta soo gaarsiinay. Alxamdulilah, sidaad arkaysaan qaabkay ku nool yihiin iyo xaaladooda waad aragtaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta Ilaahay wax siiyey qof kasto inay ka qayb qaadato. Waad arkaysaan gabdhihi meesha wax ku baranayaan, maxay tood qabow baa jiro, waa dhul qabow, waxay u baahan yihiin bustooyin, waxay u baahan yihiin kitaabo, waxay u baahan yihiin buwaagtay wax ku qoran lahaayeen, kaalmo dhammaystiran bay u baahan yihiin. Marka cid kastoo muslim ah waxaan leenahay, walaalayaal, nagala qayb qaata. Inaguna insha Allahu waxaad noogu soo dhiibtaan ama qof kastoo muslim oo ka qayb qaadanaysa baan kusoo dhaweynayna. Asalaamu calaykum.